Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Maajina waa 22 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qorshe halis ku ah Somaliland oo mar kale Khaatumo ay abaabuleyso kadib markii amar uga yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amarkaasi bixiyey. Haddaba muxuu yahay qorshahan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba siday wax uga socdaan haatan goboladaas iyo deegaanada kala duwan ee Sool iyo Sanaag, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Waxaana halkaasi kasoo baxaya guud ahaanba warar kala duwan oo ku aadan markaasi booqashada Farmaajo uu ku joogo magaaladaasi Garowe. Haddaba maxaa Garowe maanta ka socda ayaan eegi doonaa, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wado in uu yahay wixii ay horey uga diideen madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale mucaaradka intooda badani oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u socoto muddo kordhin wakhtigeedii laga soo hormariyey uun, balse waxaa la wadaa uu yahay muddo kordhin la doonayo in dowladda Soomaaliya markaasi ay wakhtiga kusii dheereysato. Haddaba dooda sii adkaanaysa iyo xaalka kasii daraya ayaa waxaa la tilmaamay in markaasi uu niyad jab weyn ku keenay xilligan qaar ka mid a dowladihii la shaqeynayay Soomaaliya ee uu ka midka ahaa Imaaraadka Carabtu. Dowladda Imaaraadka Carabta oo wax ka badan 30 sano lasoo shaqeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay dooneyso inay baneeyaan, guud ahaan ay ka guuraan Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Meelo badan ayay Imaaraadka Carabtu ay la shaqeyn jireen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeyn jireen, waxaana ka mid ah Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka aba oo ay ciidamo badan ay gacanta ku hayeen. Waxaana haatan warar soo baxay ay tilmaamayaan in guud ahaanba Imaaraadka Carabtu uu doonayo in uu markaasi isaga diga rogto koonfurta Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa waayihii iyo weliba waqtiyadii kala duwan ah ee uu soo maray Imaaraadka Carabtu tan iyo laga soo bilaabo 1993-kii ilaa iyo haatan ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo hoose oo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in Khaatumo ay markaasi wadaan qorshe ballaadhan oo markaasi ka imaaday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha la tilmaamay in ay guud ahaanba Khaatumo ka wada hadleen sidii markaasi maamul buuxa loogu aqoonsan lahaa, waxaana shuruudihii kala duwanaa ee Khaatumo lasoo hordhigay ay guud ahaan markaasi ahaayeen inay helaan dhul ballaadhan oo ay ugu qalmaan in loo siiyo markaasi aqoonsi iyo weliba maamul goboleed buuxa. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay haatan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi u ballan qaaday inay kala shaqeyneyso Khaatumo sidii loo hirgelin lahaa, maadaama Somaliland ay sii kala fogaadeen oo Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan dagaal iyo weliba colaad aada u xoogani ay kala dhexeysa, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi, oo isagoo markaasi xilligan guud ahaanba dagaal iskiya kula jira Somaliland. Dhinaca kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in haddaba Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay haatan ka wada shaqeynayaan sidii gobolka Sanaag loogu soo dari lahaa dhanka Khaatumo, islamarkaana maamul buuxa ay sidaasi ugu noqon lahaayeen Khaatumo. Khaatumo waxaa laga doonayaa markaasi laba gobol oo dhammaystiran oo ay markaasi helaan. Waxaa arrimahan kala duwan sidoo kale la tilmaamay inay kala shaqeynayaan qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ama dad Somaliland kasoo jeeda oo markaas siyaasad ahaan la dhacsan Khaatumo, doonayana in maamul goboleed halkaasi uu markaasi ka dhismo oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sidaasi ku aqoonsato. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu u ballan qaaday in shuruud dambe aan lagu xidhi doonin haddii markaasi la keeno guud ahaanba qeybo ka mid ah gobolka Sanaag oo markaasi deegaano kala duwan ah, tuulooyin iyo magaalooyinba isugu jira. Muhiim ah xitaa in la keeno magaalada caasimadda ah ee Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay markaasi heli karayaan Khaatumo in maamul rasmi ah loo aqoonsado. Arrimahan kala duwan oo Somaliland lafteedu xilligan ay ka war heshay ee ciidamada SSB ee markaasi iyagu ka dhaqdhaqaaqayay guud ahaanba bilihii ugu dambeeyey gobolkaasi Sool ayaa waxaa la tilmaamay inay haatan bilaabeen markaasi inay isku diyaariyaan difaaca iyo weliba sidii looga hortegi lahaa weeraradaasi iyo weliba damacyadaasi la doonayo in Somaliland mar kale looga daba tago. Haddaba waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale guud ahaanba Khaatumo la tilmaamay in xilligan ay arkayaan in Somaliland ciidamadeedu aysan diyaar u ahayn xilligan dagaal kale inay markaasi galaan, maadaama dagaal muddo dheer qaatay oo ka dhacay magaalada Laascaanood markii dambe magaaladaasi ay isaga soo baxeen.
Balse Somaliland ayaa lafteedu waxay wadaa dhankeeda qorshayaal kala duwan oo ay dooneyso in goboladaasi markaa ay ciidamo kala duwan oo Somaliland iyo weliba ciidamo ay halkaasi ka siin doonto base ama guud ahaanba saldhig militariba inay halkaasi geyso. Waxaan la hadalhayaa ciidamo dhowr ah oo markaasi wadamo kala duwan ka socda inay markaasi tegi doonaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool qeybo ka midaba. Ciidamada waddanka Itoobiya ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin guud ahaan ciidamada la filayo inay halkaasi tegi doonaan oo iskaashi dhanka ammaanka ama militariga ah oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa dowladda Itoobiya markaasi ciidamo ka socda ay aagaasi ku tegi doonaan ama ay ku gaaf wareegi doonaan. Ciidamada Itoobiya waxaa la tilmaamay inaysan markaasi saldhig military oo toos aysan ka sameysan doonin gobolka Sool iyo Sanaag midna, balse ay la howlgeli doonaan ciidamada Somaliland oo markaasi aysan Somaliland iyo Itoobiya wax kala lahaan doonin, oo aaggaasi uu noqon doono aag ay wada ilaashadaan. Maadaama Somaliland ay markaasi dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya uga dhigtay in gobolkaasi Sool iyo Sanaagba ay yihiin meelaha markaasi ugu muhiimsan ee Somaliland, haddii meelahaasi markaa lasoo galana in ay noqonayso in dowladda Itoobiya amnigeedii uu khalkhal markaasi gelayo. Gaar ahaana Somaliland ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in kooxo argagixiso ah ay markaasi usoo hanqaltaagayaan inay gobolkaasi Sanaag ay soo gaadhaan. Oo gobolkan Sanaag ayaa waxa uu ku fiican yahay guud ahaanba dhanka istaraatiijiyadaha dagaal, oo halkaas haddii argagixiso galaan waxaa adkaanaysa markaasi in laga saaro ama looga adkaado. Waa sida markaasi Puntland ku haysata Galgala oo kale, halkaasi oo muddo tobanaan sano ah ay ku jiraan markaasi kooxo argagixisa oo aaggaasi ku jira. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi ay Somaliland iyo Itoobiya markaasi isla meel dhigeen. Guud ahaanna waxaa la doonayaa in laga hortago in kooxahaas argagixisada ay soo gaadhaan gobolkaasi Sanaag. Balse dhinaca kale Khaatumo ayaa waxaa iyaguna ciidamadooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabaan markaasi in gobolkaasi Sanaag qeybo ka mid ah ay ku gaadhaan, waddo kasta oo ay ku gaari karayaanna in ay u maraan. Dhinaca kale waxaa madaxa iskula jira arrinkooduna uu meel halisa maraya mucaaradka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka intooda badan oo markaasi xilligan isku dhinac wada maray. Waxay kasoo horjeedaan in markaasi dastuurka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyo, halka xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ku adkeysanayaan iyo baarlamaanka markaasi guddoonkiisuba inay meel mariyaan oo markaasi ay isla meel dhigaan in dastuurka Soomaaliya wax ka bedel lagu sameeyo. Haddaba mucaaradka Soomaaliya maxay u diidan yihiin dastuurka haddii markaasi qodobada ku jira ay ka midka yihiin in la baabi'iyo ra-iisul wasaaraha oo markaasi waddanku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana dastuur dambe oo qabyo ah aanan lagu arkin Soomaaliya, oo Soomaaliya ay yeelatay dastuur rasmi ah oo aan markaasi la dhihi karin waa qabyo, maadaama inta badan markaasi xukuumadaha imaada Soomaaliya ee markaasi guud ahaanba talada Soomaaliya qabta ay inta badan ku doodaan in dastuurkii uusan dhammaystirnayn, islamarkaana uu qeyb ka yahay markaasi caqabadaha haysta dowlad kasta oo Soomaaliya markaasi ka dhalata ama timaada oo markaasi ku dooda in dastuurka la dhammaystiro. Dowlad kastana iyadoo sheegaysa dastuurka dhammaystirkiisa ayaa markaasi ay ka baxdaa. Haddii haatan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tallaabo qaaday oo ay isku dayday in markaasi la dhammaystiro dastuurkaasi, markaa maxaa u diidaya in ay ku taageeraan oo ay aqbalaan guud ahaanba madaxda mucaaradka? Mucaaradku haddaba waxay tilmaameen in cabsidu aysan ahayn halkaasi, balse cabsidu ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu doonayo in muddo kororsi halkaasi uu ka helo, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isku soo sharaxi karayo jagada markaasi madaxweynenimada Soomaaliya, oo ay markaasi mucaaradku ay rajeynayeen in fursadaasi ay ka dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi uu qaban doono doorasho xor ah oo isagu uusan ku jirin, doorashadana waqtigeeda uu ku qaban doono maadaama isagu markaasi uusan musharax ahayn ama uusan tartamaynin. Haatanna waxaa la tilmaamay in markaasi uu shir uga bilowday mucaaradka magaalada Garowe oo shalay uu gaadhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana la filayo inay halkaasi tagaan xubno kale oo ka mid ah mucaaradka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.